Ololihii af Soomaaliga lagu baranayay riyihii, barigii af Soomaaliga reer miyiga la barayay 1974-tii, ayaa waxaa dhacday in nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa macallimiintii af Soomaaliga dhigaysay tuulo yar si dadka halkaa jooga akhriskiisa iyo xisaabta hoose ee kala jarta iyo isku darka ugu dhigo dadka ku dhaqnaa tuulada yare ee ay dadku u badnaayeen xoolo dhaqato. Ninkii macallinka ahaa markuu u bilaabo xisaabta kala jarka iyo isu geynta, dadkii tuulada ayaa aad ugu adkaatay siduu uga dhaadhicin lahaa xisaabta. Maalintii dambe ayuu tusaale soo qaadaya uu is yidhi alleyle iminkay si fiican kan ugu fahmi doonaan maadama aad ka hadli doontid wax ay wada garanayaan. Macallinkii ayaa waxa uu doonaya inuu ka dhaadhiciyo dadkan xisaabta kala jarka ee 7 laga jaro 3 ayaa waxay la mid tahay 4. Haddaba waxa uu tusaale ugu soo qadanayaa xero ay 7 riyaad ku jiraan. Markaasuu odhanaya markay 7 riyaad ku jiraan xero ee 3 cirka u boodaan maxaa hadhaya? Haddaba isagoo sugaya jawaab noqonaysa 4 riyaad ayaa soo hadhaya, ayaa nin reer miyi ah oo ku jiray dadka oo isagu inta farta taago odhanaya macallin riyaha ayaan kaa aqaana oo haddii ay midi boodo iga wale inaanay midi ku hadhayn xero oo way ka wada boodayaan. Habsami u adeegsiga sheekaada marka aad doonaysid inaad hoga tusaalaysid in dad wax isku wada raacay oo aan qaladka iska qabanin, waa sida riyahaas oo kale oo iska daba boodayaa, taasi farrin adagna way diraysaa. Midda kalena si qosol leh ayay u gudbinaysaa farrintii.